Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Putin oo mar kale soo saaray fariin digniin ah. Hal fursad ayuu siiyey Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay fursadaasi? Baaritaanada Zaporizhzhia iyo deegaano kale oo Ukraine ka tirsan oo hadda ay bilaabayaan Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale Ruushka oo ogolaaday. Warbixino ayaanu idinkaga helnaa, saaxiibayaal. Qodobada xasaasiga ah waa sidee xaaladda Ukraine iyo bariga wadankaasi ayaanu, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markan wajahaya caqabado ballaaran oo la xiriira noloshiisa, waxaana hadda Ukraine u muuqataa mid faraha kasii baxaysa xaalkeeda. Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka, ayaa dhankiisa wuxuu ogolaaday in kooxda kormeerayaasha ah ee madaxa bannaan ay u safri karaan warshada nuclearka ee Zaporizhzhia ee Moscow ay haysato, iyaga oo sii maraya Ukraine. Waxaana taasi caddeynaysaa in Qaramada Midoobay la siiyey hal fursad oo weyn oo la xiriirta sida ay usoo ogaan lahaayeen halkan waxaa ka jira. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, Jimcihii Putin waxa uu dib u eegay baahida ay loo qabo in hay-adaha caalamiga ah ee tamarta ee atomikada ee IAEA loo yaqaano ay usii maraan Ruushka goobtan, kadib markii hogaamiyaha Ruushka laftiisu uu ka digay dagaal ka dhaca halkaasi inuu keeni karo musiibo iyo sidoo kale in dunidu dhan uu saameyn karo. Waxa ay qeexday ama ay qeexeenba gebi ahaan Putin inuu ka tanaasulay dalabkiisii ahaa in kooxda ee kormeerka ay u safraan goobta iyagoo sii maraya Ruushka, isagoo sheegay in ay ku imaan karaan uun keliya dhanka Ukraine. Dhanka kale, madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha iyo sidoo kale hogaamiyaha ugu sarreeya ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku booriyey ciidamada Moscow ee qabsaday warshada Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine in aysan ka jarin xarunta korontada, oo ay suuragal tahay in ay ka jaraan sahayda malaayiin reer Ukraine ah haddii ay ku dhaqaaqaan falkaasi. Dagaal xoogan oo ka socda agagaarka waa warshada Zaporizhzhia ayaana sidoo kale socda, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay, iyadoo labada dhinacba midba midka kale uu ku eedeynayo weerarada in iyagu ay bilaabeen, iyada oo ay kor waa u kacday daawashada musiibada la xiriirta waxaa ka taagan halkan ee musiibada nuclearka. Kremlinka waxa ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen marsii horeysay in Putin iyo Macron ay ku heshiinayeen mas-uuliyiinta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nuclearka inay sameeyaan baaritaano sida ugu dhaqsaha badan si loo qiimeeyo xaaladda dhabta ee dhulkan iyo waxa ka jira Ukraine iyo eedeynta loo jeediyey Moscow. Putin ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in duqeymaha joogtada ah ee ciidamada Ukraine ay ku hayaan dhulka warshada tamarta ee nuclearka ee Zaporizhzhia ay abuurtay ama abuureysaba khatar musiibo oo ballaaran, ayuu Kremlinka ku dara warkiisa. Saacaduhu kadib markii uu la hadlay Putin, Macron waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha Ruushka inuu weerar arxandarro ah ku qaaday Ukraine, taas oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Macron oo isku dayay in uu waa ku guuldareysto amaba ku guuleysto inuu ka hortago duulaankan oo muddo dheer uu ku faanayay muhiimadda wadankan ay u leedahay isaga iyo wadahadalka Putin, ayaa sii kordhaysa dhaleeceynta madaxweynaha Ruushka intuu dagaalku socdo. Tan iyo markii Vladimir Putin uu bilaabay weerarka baahilnimada ah ee Ukraine, dagaalku waxa uu kusoo laabtay ciidda Yurub saacado yar oo naga maqnaa uun keliya, Macron ayaa ku yidhi khudbad uu ka jeediyey xuska sanad gurada 78aad ee kasoo wareegatay markii xulafada ay ku degeen koonfurta Faransiiska ee Naasigu qabsatay dagaalka labaad ee dunida. Macron waxa uu sheegay in Putin uu raadinayo in uu soo rogo rabitaanka la xiriirta in isagu waxa uu rabo la sameeyo Yurub, isaga oo ku dhajinaya muuqaal ruuxa waa ruuxa argosiga ah, taasi oo xadgudub qaawan oo ka dhana sharafta dowladaha caalamka ee Yurub ay noqonayso. Musiibadu ay dadku sameeyaan ayaa sidoo kale sii laba jibaarmaysa. Digniinaha ku saabsan musiibada nuclearka ayaa un timid maalin uu kadib markii hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Antonio Guterres, Qaramada Midoobey ninka ugu sarreeya, ay ku kulmeen magaalada Lviv ee bariga Ukraine oo ay ka dhawaajiyeen qeyladhaan ku saabsan dagaalka sii xoogeystay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey Qaramada Midoobey in ay sugto goobtan iyo sidoo kale in ay go-aan ka qaadato. Hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: "Waanu ka walaacsannahay, ma rabno Chernobyl kale ama musiibo kale," isaga oo tixraacaya musiibadii nuclearka ee 1986kii dhacday, halka Guterres uu ka digay waxyeelo kasta oo soo gaadha warshadda waxay la mid tahay isdil iyo ismidaamin siyaasadeed oo ay Ruushku ku dhaqaaqeen. Intii lagu guda jiro booqashadiisii dekedaha koonfureed ee Odessa Jimcihii, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey waxau yidhi: "Sida cad, korontada Zaporizhzhia waa koronto Ukrainian ah, mabda ahaana waa in si buuxda loo ixtiraamaa. Dabcan tamarteeda waa in ay isticmaalaan dadka Ukrainianka ah ama Ukraine u dhashay. Hadaladiisa ayaa u yimid kadib markii shaqaalaha tamarta Ukraine ee Energoatom loo yaqaano ay ku eedeeyeen ciidamada Ruushka in ay qorsheynayeen in ay damiyaan waa reactorada matoorada waaweyn iyo sidoo kale dhanka shidaalka ee siisa ama korontada siisa matoorada. Kaas waxay awood u leedahay inay bixiso 4 milyan oo guri oo koronto heli jiray inay baahiya noqdaan ama ay la kulmaan tacdiyo. Khamiistii, Moscow waxay sheegtay in Kiev ay ku nuuxnuuxsatay oo ay diyaarisay daandaansi goobta, taasi oo ay u arki karto ama Ruushka u arki doono in lagu eedeeyay inuu abuuray musiibo ee saameyn ka dhalatay warshadan. Kiev si kastoo ay ahaataba waxa ay ku adkeysanaysaa in Moscow ay qorsheynaysa daadaansigan, wuxuuna sheegay in ciidamada qabsaday Ruushka ay ku amreen inta badan shaqaalaha inay guryahooda joogaan Jimcaha oo ay hoos u dhigaan mas'uuliyiinta ka tirsan wakaaladda nuclear-ka ee Ruushka. Madaxa Qaramada Midoobay ama madaxda ugu sareysa Qaramada Midoobay ayaa booqanaya Odessa, taasi oo qayb ka ah codsi ay haruurka Ukraine loogu diyaarinayo dalal sabool ah oo la halgamaya kor u kaca qiimaha cuntada in loo diro, kadib markii heshiis taariikhi ay la galeen Ruushka bishii hore, kaas oo ogolaanaya dhoofinta. Horaantii bishan, Antonio Guterres waxaa la kulmay Erdogan oo gacan ka geysta waa dalaaliinta iyo sidoo kale dadaalada heshiiska haruurka ee lagu saxiixay Istanbul. Zelensky waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay rajeynaysa inay sare u qaaddo shaqada heshiiska ka hor xilliga jiilaalka. Heshiiskan oo ah heshiiska keliya oo muhiim u ah ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine tan iyo markii Moscow ay gashay bishan, waa bishii Februaayo sanadkan, gudaha wadanka Ukraine. Ilaa iyo hadda 25 markab oo sida 600,000 oo metrik oo tan oo wax soo saarka beeraha wadanka Ukraine ayaa la dhoofiyey, taas oo markhaati ka noqonaysa waxa hadda ay la kulmayaan bulshaweynta dunida. Laakiin intii lagu guda jiray wicitaanada Macron, oo ah kii ugu horreeyay muddo ku dhow 3 bilood, Putin waxa uu sheegay hogaamiyaha Faransiiska Ruushku in uu wajahayo caqabado ku saabsan dhoofinta badeecadaha cuntada iyo bacriminta. Weli waxaa jira caqabado dhoofinta Ruushka ee aanu gacanta ka geysanin xalinta dhibaatooyinka la xiriira xaqiijinta amniga cuntada adduunka, taas oo durbaba noqonaysa kaalin kale oo wax ku ool ah oo cabiraysa sida qorshuhu yahay in wax laga bedela hanaanka wax loo dhoofiyo iyo sidoo kale in lasii laba jibaaro hogaaminta iyo heshiisyadii dhinacyadu ay gaareen, maadaama dhinacyadu ay hadda isku fahmayaan in wax badan laga bedelo heshiiska u dhexeeya Kiev iyo Moscow si loo nadiifiyo wadooyinka oo laga baxo saddex dekedood oo Ukraine ah oo ay ku jiraan Odessa ayaa keenaya xoogaga walaaca cunnada yaraanta ee dunida ee caalamiga ah ee saameysay dunida oo dhan, taas oo hadda waa loo qorsheeyay in durbaba isbeddel degdega lagu sameeyo si loo bedelo hanaankaas. Heshiiskan waxa uu qabsoomay waqti muhiim ah, laakiin waxa uu keenay in yar oo nasasho ah oo ka dhacda jiidda hore ee dagaalka ee bariga Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay si tartiib tartiib ah ugu sii socdaan ku dhowaad 6 bilood oo dagaalo adag ay socdaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno saaxiibayaal, nabadgelyo.